Waxaa la soo daayey ninkii garyaqaan ahay, ninkii garyaqaan ahay, laandheerihii reer Xaaji Saleymaan baa la soo daayey. Muqdisho ayuu soo gaarayaa saacadaha soo socda. Waxa weeyaan, sideedaba ninka ragga ah haddaad maqasho nin asagoo xiran ama dhaawac ah ama aan joogin laga hadlaya haddaa aragto, waa laandheere. Ilaahay, Ilaahaygii Maxamed sameeye aan ku dhaartay, waa laandheere. Wuxuu yiri aar soo gadoonsaday, wuxuu gaara waa dilaya, goonyaha haddii looga ciyo guuldaraa dhici, yiri. Feeri, ninkaas asagoo maqan baa laga banaan baxaya. Ka waran hadduu joogi lahaa ninka? Aniga haddaanba ogaadaba inuu laandheere yahaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninku inuu balaaqi yahay oo balaayo qaban yahay oo ninku waxa weeye wax badan maaragta kala faniininayay yah, haddaanba ogaadaba. War nin xiran qoodhini xeradin, nin dhintay iyo nin xiran oo laga banaan baxay weligiin maaragtay? Yah, fiiri, Ilaaha idinku dhaarshay, nin xiran oo laga banaan baxay weligiin maaragtay? Nin xiran oo xabsi ku jiro oo tiisa la yaaban oo dad waxa weeye gaala ay haystaan oo laga banaan bixiyo oo laga qaylinayo oo laleeyahay Ilaahay sooma daayo oo laga qanuudayo, ninkaa weligiin maaragtay? Libaax libaax dhalay weeye wallaahi. Welcome back baan ku leenahay, legend baa tahay. Waxa weeye howlahaagina haddaad qabsahe mugaad soo noqoto, ningows isku riixaa tahay. Hadda meel kuma celisa adiga, meel ku celisaa ma jirto. Dhooqadaadi gal. Welcome, soo dhowow baan ku leenahay. Waxa weeye laandheeraa tahay, legendaa tahay, waa ku wadanaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku wadata. Hal qof iyo laba qof waa ka banaan bixi kartaa. Ninka raggaa sidiisaba waa inuu cadow leeyahay. Ninka raggaa, ragga haddaa maqasho, waa inuu cadow leeyahay, waa inuu leeyahay, ma garanaysaa, wax asaga against ku ah waa inuu leeyahay. Nin haddaad aragta aan cadow lahayn, ninba ma ahanba. Ninku waa inuu taageerana leeyahay, dad lid ku ahna waa inuu leeyahay. Marka waxaan leenahay soo dhawow garyaqaan Mahad Ibraahim Xamarow, soo dhawow baan leenahay, welcome back. Ilaahay baa kaasoo furfuray, waxa weeye iisheeg, gaaladii kaasoo furfuray. Miidiyahan sideedaba nin ciilan baa cuqdada gashaa. Nin ciil kusoo koray oo dhibaato haysato ayaa cuqdada gashaa. Nin laandheera ah cuqdadii ma gasho. Waa la kaftamaa, waa la isbaabi'iyaa, baalaha la yska rifaa, ciduna wax isuma qabato. Ma fahmaysa? Cid wax isu qabanaysaa ma jirto. Marka waxaan leenahay garyaqaan soo dhawow, laandheere laandheere dhalay. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasi wuxuu ahaa nin laandheere ah. Anigu laakiin inuu mugow joogo laandheere uma aqaanin, runtaan sheegaa. Mugta mugow joogay qof doqonaho ila ahaa, laakiin asagoo maqan markaan arkay, ayadoo la caayayo oo laga banaanbaxayo markaan arkay, markaasaa waagu ii baryay aniga. Nin xiran iyo nin dhintaba lagama hadlo. Nin xiran oo xabsi ku jira iyo nin dhintaba lagama hadlo, labadaba lagama hadlo. Marka waxaan leenahay welcome back, soo dhawow. Waxa weeye legend baa tahay. Dadkaagii kolley waa ku maamuusi doonaan, reer Xaajile Saleemaan iyo tiimkaagii iyo quluxquluxaaga iyo wixii dhanbo oo kooxiisa kusoo dhawow baan ku leenahay. Intaal Bulshaawi asagu wuxuu qabtaa aan idiin sheego. Bilaal Bulshaawi wuxuu qabtaa dadku isku xiriiriyo waa madaxweyne, madaxweynihiisa u hirgalay, madaxda dhanow la yaqaanaa, waxba xafladahu qaban qaabiyaa. Talentigiisu waa kaasa, waxyaalahu soo gudgudbiyaa, waxyaalahu soo duuduubaa, talentigiisu waa kaasa. Laakiin good geesey yah, good geesey waxaan arka dhahaya laaci baan ahay, balaayo afartan ka xiranahay, miisiga Soomaaliyaan ahay, intaan ahay. War Ilaahan kugu dhaarshay, hoo baaruud iyo axyaa dunya axyaa saman iyo maaragtay yah Xasan Yare in views laga dhigto, ma waxaasaa talantada Ilaahay idinku dhaarshay? Fiiri, su-aalan maantana waxba kala wax sidaha idiin sheegaya. Good geesay lacagtii oo Xasan Yare loo aruuriyey oo 60 milyan lagu dhuftay, good geesaa qaata. Dukaan oo Garoowa kuleeya ku dhista. Wallaahi been ma hadalkaas, wallaahi oo bilaa oo tallaahi inse beenaya hadalkaas. Sababtana waa idiin sheegaya.
Maxaa kalifay Xasan Yare inuu soo laabto oo qolka Daahir Calasow lagu caawiyo mar labaad, ayadoo $50,000 oo la siiyey ummadda Soomaaliyeed? Waxa weeye oo si fiican u camaamaday. Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen maxaa keenay in uu Xasan Yare lacag ma haysta yidhaahdo oo qolka waxa weeye Daahir Calasow mar kale laga ballaariyo, libaaxya lagula dhufto? Maxaa keenay? Waxaa keenay lacagtii xoogaa yar dhowr maalmooda African Daafi iyo hebelow Daafi inta la geeyey oo odagii canjeero dhille iyo bun dhille lasoo ag dhigay oo meesha sawira lagula galay oo fiidiyoyo kala kacsan lagula duubay, waaba dhammaataa layidhi. Haye, $500 waxay ku baxday canjeero daafidii, $500 madaxtooyada mugaa soo soconaa baabuur raacnay, $500 gobolka Banaadir aan ku aadnay, midka kale waxa weeye diyaaradan Garowa kugugu saaray, wixiiba waa isu dhammaatay, halkaasay maraysaa. Marka good geesay lacagtii Xasan Yaraa kuma qanba. Dukaan fulaanadaha oo ciyaartooyda lagu gado ayuu ka furtay Garow. Waa jiri caqli badan, waa jiri. Waa mideeda kale asoo hadda ka hor sheekaynaya arka dirbijiifaan ahow yiri, Muqdisho kusoo koray, ciyaal Xamar waa ciyaalkii waxa weeye ii sheeg Ceelgaabta hahay. Jiri madaxiisa ka muuqata, waxa madaxiisa nabar ku yaalla waa aragteen, waa nin balaayaa iskurisa wey. Hahay, ha waa Dhulbahanta oo reer magaala oo marna Hawiye noqohaya, marna waxa Dhulbahantiisa noqohaya. Munkuu Garowa joogana waa Dhulbahante, munkuu waxa weeye ii sheeg mahan kala joogo waa Hawiye. Ha fiiri hadda marka good geesay taalanti ma jiriyo. Lacagtii waxa weeye oo Xasan Yare waa ku maqan tahay, lacagta Xasan Yaraa ku maqan. Xasan Yare lacagtii oo waxa weeye habeenkii East iyo Jabra iyo inta daaqada koreen ay dhahayeen "Libaaxa sii daa, diyaaradda sii daa, shimbiraha sii daa, alalala ku rid koleba hebelaa soo galay", wixii xiiq dadka ka baxayay awda intee lacagteed ku dambaysay? Waa su-aal muhiim, ogow ahay, waa su-aal muhiim, waa su-aal daweyne dadka yaa u maqan, waa su-aal daweyne lacagtii Xasan Yara yaa xaday, waa su-aal daweyne yaa xaday lacagtii waxa weeye Xasan Yare. Ehe, lacagta Xasan Yare yaa xaday? Maray he igaarkii qanjafweyn waa laga qaatay wixii dhin lahaa ahay. Marka good geesay ninka la yidhaahdo, good geesay ninka la yidhaahdo, munaafaq aan laga munaafaqsanayn oo beenlowba oo dadka inta qurxan leh usoo gudbiya.